Ayib, jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aashani waxay ku saabsan tahay baabu shukansi. Waxay gabadhan leedahay, waxay ku socotaa Sheekh Abroodo. Gabadhan waxay leedahay, waxaan ku jiraa xaalad aan aniga iyo nin maaragtay aan indoora isu qoraynay, yani waqti dheer aan isu qoraynay, focuskayaga ama maaragtay yani meesha aanu tiigsanaynaana inay ahayd in aanu isguursano. Ninku waa nin diin le weeye, waanu noo yimi oo waanu is aragnay. Waxaan ogaaday markaa kadib markii aanu is aragnay in aanay hooyaday arrintaasi igu raacsanayn. Arrinta lagu diidayna waxa ay tahay yacni diintuu ku ad adag yahay ama diintiibaa ku badbadatay ama adigu waa nin diini ah. Marka arrintaas anigu waxaan arki jiray bay leedahay gabadhu dee qof diin yaro loogu diido, laakiin diin badni weli ima soo marine. Bal sheekhow ka waran arrintaas, anigu waan yaro dabaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malayn dhowr eray baan wadaadka ka qoray meesha intuu sheegayay. Dhowrka erayna waxaad moodaa si inay isu yara haystaan oo isku yara xirxiran yihiin. In badan baan isu qoraynay, nin diin leh wey, hooyana ma ogola, sababtaa diintu ku ad adag. Waxaan u malaynayaa isu qoritaankii faraha badnaad isu qorayseen baa laydinku ciqaabay, laisugu kindiiday. Min Allahi baad ka ciqaabantiin. Marka horta toobadkeeno, astakfirullah dhaha oo in badan isku day inaad soo laabataan. Maxaa yeelay iyadoo aynan haysanin ogolaansho hooyo inuu ninkaasu horta uu heer guur iyo kula gaaro ama aada guur ka wada hadashaan, waxaad looga fiican yahay. Waana meesha masaa'ibtu ay ka dhacdo ama ay ka qurunsan tahay inta badan, sababtoo ah wa'tu lbuyuuta min abwaabiha baa la yihahdaa. Ceeb maaha inuu ninku yimaado, reerku u yimaado, uu yidhaahdo inantiinaan hunguriyeynaya, haddii aan iswaafaqno ma ii ogoshihiin inaan la hadlo. Wax ceeba ma u malayn mayo inay markaa kugu imanayso haddii wax laysku waafaqi waayo, wax laysla garan waayo. Yani shay kasta oo wanaagsanaa iyo albaab kasta oo wanaagsanaa markii aan anagu foolxumaynay oon qabiix ka dhignay oo inala cuntami weyday, ayaa waxa ay sabab noqotay Ilahi subxaana wa tacaala wax badan nagu ciqaabo oo dano fara badan aan lahayn ay noo suurtageli waayaan. Masaladan iyada ah, isu qoritaankan faraha badan iyadoo aanan maxaa la dhihi jiray, aanan la isqabin, inta badan waxay ku dhammaataa fadeexad iyo waxaanan fiicnayn bay ku dhammaataa, iyo in labadaasi qof ay markay xataa isu yimaadaan waxay isu sheegaan bay garan waayaan, leanna wixii la isu sheegay dhan waa lasoo dhameeyey. 7 sana laisu soo qorayay, 8 sana laisu soo qorayay. Labadii qof markay isla soo golaan, waxa aad soo qorto waa waxaad weligaa sheegi jirtay, weligaa waad iisoo qori jirtay. Halkaas ay ka bilaabato bug iyo bac iyo dagaal iyo legdan. Anigu waxaan isleeyahay waalidka xujada uu daliishanayo sababkeedii adigaa keenay oo ogolaaday iyadoo aan waalidkaagu ogeyn inaad nin la qorto, heshiis guurna aada isla gaartaan, muwaafaqadaada waalidkaaga adigoonan haysanin. Isagana diinta uu leeyahay, haddiiba hami guur uu galay, waxay ahayd inuu fahmo dariiqeedii uu soo maro, waalidkii gabadha dhalay uu yidhaahdo gabadhiinaan la dhacsanahay, haddii aan maaragtay iswaafaqno inaadna ogolaataan iyo in kale. Markaas jawaabtii oo buuxdaba uu sii qaato, markaa isagoo la sugayo uu ogyahay. Ad adayga ay sheegayaan hooyo iyo aabbo ay leeyihiin diintu ku ad adag yahay, hadduu yahay tashadudkii rasuulku uu sheegay calai salatu wasalaam, man shadda shadda fi naari uu yahay, xaq bay uleeyihin waalidku inay ku yidhahdaan diintu ku ad adag. Yani meel aan adayg loo baahnayn hadduu adkaynayo, mawaaqifta hadda waalan adduunka ka jirto oo kale hadduu yahay qofka mid qaba oo maxaa la dhihi jiray madax gurkan ummadda madax gurayo oo kale, nin afkaartaas oo kale aaminsan haddii uu yahay, in waalidku uu kuu naxo uu ku yidhahdo meeshan aad galayso ilama qumana, waxay ila tahay masalo ay kaaga saxsan yihiin init. Haddii uu yahay qof tatarufka uu gaaray dadkii gaalaysiinaya, ciddii kasoo baxdaba gaal weye, gaal weye, gaal weye ku haya, waalidku inuu ku yidhahdo hooya ha guursanin, xaq buu uleeyahay. Maxaa yeelay diintiisu ma dhamaystirna qofka noocaas oo kale. Tashadudka marka waa daboolan yahay, diintaad ku ad adag tahay way daboolan tahay, laakiin ka luqad ahaan markaan fahamno ama aan dhadhansanno, waxaa caadiya inta badan qofka diintu ku adag yahay marka la yidhaahdo in loola jeedo ereyada hadda aan tilmaamay iyo waxa lamidka ah. Wa ilaa qof diintiisii haysta oo macaan oo wanaagsan, Oo dad iyo dunyaba ay jecel yihiin, cid diidaysa ama kuu diidi karaysa inaysan jirin baan umalaya. Marka tuubu ila Allahi awalan, Ilahi subxana wa tacala usoo toobadkeena, usoo noqda, niyad saalix ah Ilahay ugu soo laabta. Wixii gafaydi ka dhacay iyo qoraalkii faraha badnaa in Ilahay uga toobad keenteen maaragtay sameeya. Kadibna xaqii ciddii lahayd u celiya. Dib iyo hadda hawshii usoo bilaaba. Waan isu soo kiidhiibnay dhaha waalidkii maaragtay gabadh dhalay, na xukuma oo noo taliya dhaha. Inaad isu kaay ogolaataan, inaad isu kaay diidaan, bal jaanis hanala siiyo. Waan khaldannay, inagoonan marka hore idinla tashanin baan go-aan isla gaarnay waxoogaa. Marka inta aad mariso, waxaan biidni Illaahi Ilaahay ka rajaynaya subxaana in quluubta hooyo iyo aababa uu Ilaahay soo jilciyo oo ay markaa kaa yeelaan oo ay ogaadaan in markaasi khaladkii aad ku dhacdeen ay kasoo noqdaan. Wallahu aclam.